Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Ha noolaato xisbiga UCID, ha guulaysto. Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qoloqoladu ha dhacdo. Somaliland xuduud ma kala laha, midab midab ma kala laha, qoloqolo ma kala laha. Waynu simannahay, waynu simannahay. Bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga xisbiga UCID way u siman yihiin. Cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo iyo cid kale toonna xisbiga UCID ma jirto. Xisbiga UCID sidaa arkayseen bandhiggii barnaamijka iyo doodihii murashaxiinta waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Somaliland, halkay higsanaysay buu soo bandhigay. Waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan, inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale, ee silica leh, ee waxa weeye baabaa leh, ee waddola'aanta leh, ee uskaga leh, ee qashinka leh, ee wax kasta leh inay ku sii sugnaadaan, iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laabtoob hesha iyo iskuullo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. Waar sow si wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno? Insha Allahu tacaalaa dalkeennaynu horu marinaynaa. Qabyaaladiina ma anfacdo, qoloqoloyna ma anfacdo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Togdheer, waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay maanta rajo keliya u ifaysaa, iftiin keliya u baxaya, nalka Somaliland u baxaya yaynaan daminin oo gacmaheenna ku daminin. Sidaynu u sii istaadhi lahayn ee dabkaa baxay maanta aynu gaas ugu sii shubi lahayn ee aynu u dooran lahayn xisbiga, aynu ku dadaallo. Qof walowba hamigaagu waxa weeye inaynu dooranno hoggaamiyaha dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
704,089kan la hadlayaa kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa. Iyaga intaasaa wax bedeli karta, intaasaa guri nabada inagu furi karta, intaasaa barwaaqo horseedi karta. Sow diyaar uma nihin inaynu dooranno xisbiga, inaynu dooranno? Sow diyaarina min intii mintidaayi maqal, kaadhkaa mulkidaayi maqal. Mustaqbalka aayaheenna, mustaqbalka aayaheenna, waxqabad muuqdoo la taabto, meeqaam sare, nabad macaan martida sugaysaayi maqal. Manhajka diinteenna mudan, shareecadda madhadda Eebbe, munasalka iyo Qur'aanka, Mustafa nebigeenni Muxamed, Jibriil mawle uga.
UCID ee halkan iskugu soo ururay waxa weeye waxaynu muujinaynaa taageerada aynu u hayno xisbigan aynu u hayno. Waxa weeye innagu waxaynu doonaynaa cid wax inoo qabata, cidna qabiil ku dooran mayno. Markaan anoo idin metelaya garabka dhallinyarada, anigoo idinka idin metelaya, waxaynu ku raacnay UCID waxa weeye wadaninimada iyo inuu yahay nin waddankan jecel oo aaminsan inuu yahay waddankiisii inuu yahay. Waxa weeye dooni mayno nin u soo shaqo tegey oo qabiil aaminsan oo qabiil ku ololeynaya. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay dadka waxa weeye qabiil ha horseedina. Ballanteennu waxa weeye waa UCID weeye.
Xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, dadweynahan reer Burco ee sida sharafta leh, milgada leh, wanaagga leh, cisiga leh u soo casuumay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaannu idin leenahay war kala garta nin iyo geed. Ilaahay caafimaad ha siiye, madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey. Madaxweynihii wanaagsanaa ee ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Markuu dego cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid wax inaga xumaysa dooni mayno, cid qabiil ku ololaysa dooni mayno, cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay ad ogtihiin. Habeen saddexaad, habeen hore Waa tii dood la galay, waad ogaydeen raggaydna doorta idin leh meeshay fadhiyeen, waad ogaydeen ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa ee cadow uga naxaysa ee koonfur iyo dhibaatadeeda uga naxaysa ama Xamar iyo Soomaaliya dhibaatadeeda uga naxaysa ayaynu qaadanaynaa.
Waxaan marka koowaad salaamayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada taageersan xisbiga UCID iyo waan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaynu maanta aanu kala dooranaynaa, waxaynu maanta kala dooranaynaa waxa weeye aanu maanta aanu meelcadka u taagannahay waa inaynu u codayno oo aynu dooranno madaxweynihii daacadda ahaa ee ina hogaaminaya ina hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Waxaynu leenahay dhalinyaro, waxaanu leenahay waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabta ah.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad baad u salaamantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa dhallinyaro iyo hooyooyin dadka noogu maarta noogu marti yimi, aad baan idiin salaamaynaa. Waad mahadsan tihiin. Madaxweynaheenna dalka iyo dunidaba anfici kara, Madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin? Habeen hore aynu kursigaa ku fadhiisannay, iyo idinka xumaanin. Taageerayaa hadhow yaynaan qoloqolo noqonin, iskumaynaan raacin qabiilo, waxaynu isku raacannay Somalilan. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
War Faysal waan koo duceeyey, allow ku daa. Xamar markay booqda kii baacinayayow, shisheeyaha soo cartama cabbinayayow, aday Sool iyo Sanaag soo dhowow ku tidhi, tilmaan dheerey Togdheer tacabka ku galay, dhammaan reer Shiikhadu ku xadraynaya, asaday Saaxil iyo Berberi ku tumay durbaan, casimadda Somalilan caalanka ku ruxay oo dhammaan Somalilan ku midaysan tahay. War Faysal wadna wada jabi se ku hay cisiga.
Karaamada badan leh ee sidan maamuuska iyo karaamada leh noo soo dhoweeyey iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaad siiseen wakhti aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad qorraxdaa u taagan tihiin inaad heshaan isbeddel. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa ama guddoomiyuhu ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo. Waad arkaysaanoo waxa maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan. Waxaad halkaa bacadka u taagantihiin waxa weeye waa wanaagga aad jeceshihiin guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan uga imi Ingiriiska ama aan beebiga aan uga imi, aan waddankay uga imi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. Idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhowaysay iyo guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos iyo madaxda la shaqaynaysa ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leeyahay. Aad iyo aad Ilaahay khayr ha idin siiyo. Somalilandna ha noolaato Somaliland.
Aynu bacadka u tumannahay inaynu shucuurteenna xisbi ahaan ku muujinno. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa hadalka anaa u hadhay lama yahdaa, maxaa u hadhay baa la yihahdaa. Hadalka waxaa u hadhay inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya aynu garab siinno oo komishinka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshaxa aynu ilaalinno oo aynu xisbi ahaan nabadgelyada ka shaqayno.
Akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Walaala, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa isku keenkeeyo mahad leh. Ilaahaygaa dalkeenii gacanta inoo soo geliya mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala abaartii naga qaadaa mahad leh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta way bilaabantay. Maanta waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimoa bilaabmay. Waxaan ahay innagaa ugu horrayna oo waxaa la bakti nasiib baa loo tuuray xusbiga u horraynaya, musharaxa u horraynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixin wankeenu geli doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa Dadka baratamaya asxaabtii ma aha, Waddani ma aha, Kulmiye ma aha, UCID ma aha. Waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro iyo ku-xigeenadooda. Saddex lixdaa qof baa tartamaya, walaalayaal. Doodii xalayta dhacday iyo habeen hore dhacda waa aragteen, waa ogtihiin. Labada musharaxiinta ka soo jeeda Kulmiye iyo Waddani iyagu waxay rabaanu kursigay rabaane, wax barnaamij u hayaan ma jirtaan. Kursigay rabaan bay rabaan wajaan. Laakiin annagu waxaanu hadnaa siyaasaddii dalkan lagu bedeli lahaa baanu haynaa, insha Allahu tacaala. Waa aragtaan maanta dadka iga hor yimi waa dhallinyarada mustaqbalka doonaysa ee codka bixisa. Kuwii qaadka dooniyey, kuwii qaadka dooniyey, kuwii qabyaalada dooniyeyna waxay sugayaan Muuse iyo Cabdiraxmaan bay sugayaan maalinta yimaadaan. Labada musharax ee kale taladooda waxay saarteen salaadiintooda iyo cuqaashoodii taladoodii saarteen. Anna Ilaahay baan saartay subxaana wa tacaala iyo shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil. Walaalayaal, maanta waxa weeye waa 21-kii Oktoobar, waa 21-kii Oktoobar, waa maalintii waxaa ka soo weyday 48 sannadood maalintii inqilaabku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre uu inqilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu doortay dimuqraadiyad oo ka soo jeeda Somaliland ayuu inqilaabu xukunkii ka qaaday. Walaalayaal, maanta 21-ka bisha madaxweynaha Farmaajo wuxuu damcay inuu baarlamaankii fadhiisiiyo, uu Soomaaliya ku soo rogo amar degdega, laakiin baarlamaankii baa diiday. Buuggii marka waxa weeye, haddii aanaynu dawladdeenna adkayn, haddaanaynu caddaalad qaynin, haddaanaynu kitaabka qaadan Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, waxaa dhici doonta inuu Farmaajaydu xukumo oo Soomaaliya dib igu noqon doonto. Walaalayaal, Somaliland taariikhdeeda dhallinyaraatiini 60kii baan dowladnimo helay. Waxay nahay waddankii u horreeyey ee af Soomaali ku hadla ee calan qaata baynu ahayn. Walaalayaal, 4 sannadood, 4 maalmood ka bacdi, 4 maalmood ka bacdi ayaan calankeenii iska bixinnay oo dad aynu weligeen wax wada wadaagin oo aynaynu is oqoonin oo aynu ka cilmi badan nahay oon ka dhaqaalo badan nahay ayaan nina hoggaamiya. Walaalayaal, waxaa lagu soo qoray beriga jaraa'idka Ingiriiska, waxaa lagu soo qoray maxmiyaddii iska diiday xorriyadnimada, iska diiday xorriyadnimada iska tuurtaa lagu soo qoray. Walaalayaal, waxa weeye waa ogtiin 81-kii waxa dhacay, halgan baa dhacay, walaalayaal, si dalkeennii aan xorriyada u soo qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 sano ka bacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey magaaladana. Waxaan anu imi 88-kii baan imi, tiiyo magaaladu kala xidhan tahay oo bando ku jirto oo magaalo warqad dhaqdhaqaaqa la qaato oo xorriyada jirin baynu qaad samaynay. 10 sano ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala calankeenii baan soo ceshanay. Ummadda waa heshiisnay. Waxa la Soomaaliya hayse saamaxdo, jumhuuriyad hala samaysto, aan cadaalad samayno. Walaalayaal, walaalayaal, 92-kii markay tahay, 91-kii markay tahay ee adeer ama 18-kii Mey ee walaala Ilaahay caqlina siiyey inuu qaladkii saxnay ayaa 92-kii haddana dagaal dhexdeena ka dhaco, magaalada Burco ka dhacay. Walaalayaal, waa ka soo kabannay, haddana Berberuu ka dhacay. Walaalayaal, waa ka soo kabannay, haddana waxaynu tagnay Booramaynu tagnay, dawlad baa lagu dhisay. Dawladdii markii lagu dhisay haddana 94-kii Bishii Noofembar 15-keedii haddana Hargeysa Burco ka dagaalkii. Maalintaynu Soomaali hoos u dhaafnay waa dagaalkaa dambe ee beriga Cigaal lagu qaaday buu ahaa walaalayaal. Waynu ka soo kabanay anu beriga walaalayaal waxaan sameeyey guddidii nabadda Somaliland Peace Committee baan imi. Waxaan imi walaalayaal magaaladan Burco oo khali ah oo maqan oo laga maqan yahay oo dadkii badhnay tageen Yaroowe, badhna ay tageen Awd weyn aan imi walaalayaal. Nabadii baanu ka shaqaynay. Marka nabadii ka shaqaynay walaa waatii dibcigaa loo doortay, waynagii markaa nabadgelyadii soo celinay. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta dalkeennu horumar buu samaynayey, ha iskaba yaraade walaalayaal. Walaal markii Cigaal la doontay Riyaale, anuu Riyaale waa la shaqeeyey. Anuu mar kastaba qofka dawladda gacanta ku haya gacan baan ka siin jiray walaalayaal. Laanna waxa weeye markii walaalayaal markii 85-ka lagu kala helay, 85-ka lagu kala helay, annaga iyo Siiraanyo madaxweynaha maanta nasanaya labadii waa hanayno. Waxaan nidhi waxaan ka horaysiinaynaa in dib loo tiriyo dalka danta yaan ka horaysiin. Waa aqbalay wala doorashadii waanu aqbalay. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala taali walaala Ilaahay subxaana wa tacaala taasi wuxuu keenay walaalayaal inuu Ilaahay uu nacu u geliyeyoo uu soo baxay haddana Siiraanyo 2010-kii soo baxay walaalayaal. Walaalayaal Siiraanyo walaalayaal markuu soo baxay Siiraanyo wuu shaqeeyey walaalayaal. Waan la shaqeynay walaalayaal. Waxaan kala shaqeeyey SSE Xagla Toosiye si Somaliland loo mideeyo gacan baan ka siiyey walaalayaal. Waxaan ka siiyey macan, waxaan ka siiyey DDB World ina waddanka in la maalgashado ayaan gacan ka siiyey walaalayaal. Waxaan kala ka siiyey, waxaan gacan ka siiyey walaalayaal ina Berbera bayskeena la bixiyo oo Carab la siiyo oo shaqaale ka helo ayaa la siiyey walaalayaal. Waa ogeydeen intaaba ciddii ka soo hor jeeda waa ogeydeen walaalayaal. Maanta walaalayaal waxaan gacan ka siiyey Khaatumo ayaan gacan ka siiyey walaalayaal. Shalaytaanu soo saxiixnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, shalaytaan soo afjarnay. Madaxweyne maanta halkan buu joogaa, xalay baan halkan wadanin walaalayaal. Anigu markaa walaalayaal waxaan ka shaqaynayey in dalka la isku keeno. Intaan dalka ka shaqaynayey in Khaatumo ku maqnaa halkan ma taqaanaa Cirro iyo Muuse Biixi guryahay rijiyeynayeen, cuqaal bay soo dirayeen, waa soo dirayaan. Waa la nagu soo biiray, waa la igu soo biiray, waa la igu soo biiray. Dal laguma xukumo, waxaa lagu xukumaa lagu qabaa maxaad qabanaysaa, maxaad haysaa, tacliinteed leedahay, waddanka wax ma gashito walaalayaal. Ilaa waxay iga gaarsiiyeen Fees Cali Waraabe musharaxu maaha bay iga gaarsiiyeen. Waa intan dadka ku maqnaa waxaasay ku sheekeeyeen. War anigu markan la tartamiye Riyaale, marka Riyaalaha iyo musharaxiin may ahaayeen, markaan la tartamiye Siiraayo iyo musharaxiin may ahaayeen. Waxa weeye walaalayaal, ma waxaan socday walaal ilaa 92-kii, 92-kii ilaa iyo maanta waxaan socday 1 milyan oo kilomitir baan socday walaalayaal, oo Somaliland 25-kaa sannadood aan u doonaya inay xorriyad hesho. Ballan waxaan isku qaaday walaalayaal inaanu isbeddel keenno, inaanu tacliinta bilaash ka dhigno walaal, inaan tacliinta bilaash ka dhigno. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaanu caafimaadka bilaash ka dhigno. Inaan walaalayaal waxaan doonaynaa waddooyinka waddanka inaan isku xidhno, waddooyinka dalka oo dhan 10 sano gudaheed walaalayaal ayaan isku xidhnaa. Inaan shaqooyinii abuurnaan doonayna walaalayaal. In dhalinyaro dambe oo wada oo bajaash wada aanay jirin, ka bajaashka wada, ka gaariga wada, tacliin la'aan baa u geynaysa. Dumarkayna qaad iibin maayaan daba walaalayaal. Shaqaan u abuurna walaalayaal, dhib iibin walaalayaal, marka qaad iibin maayaan walaalayaal. Dekedaheena waa hormarina dekedaheena walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad, uga soo degto waddamada aan badda lahayn oo dhan inay inagu waraabinaan doonayna insha Allahu tacaala walaalayaal. Walaalayaal waxaan sheegi doonaynaa in shaqada laba jeer ka dhigno, laba gelin dambe iyo gelin hore la socon la shaqeeyo, si aan qaadka looga cunin oo dadku iska fadhfadhiin shaqaan u abuurinaa. Waxaan doonaynaa walaalayaal In dhalinyarta aan u samayno iskuullada gacanta u samayno oo farsamada barno. Maanta waad aragteen bariga 75% xooli way ka baxeen. Magaalo ka soo tegtid waxaa samaysa buulal yar yar oo dadkii soo barakaceen. Waxaan doonayaa dadkaasi inaan dib u dejinno, ciddii xoole doonaysa xoole u iibino, ciddii kale aan farsamo barno, sida guriga loo rijiyeeyo barno, sida leerka loo xidho barno, sida maamulka loo xidho barno, farsamo barnaan doonaynaa. Sida loo waxaan doonaynaa walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala ictiraafka innaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaan insha Allahu tacaala 2019-ka inaan kala faataxaysano oon warqad innaga guursanee warqadiisa inaan doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa walaalayaal ha Somaliland halkan anigu Somaliland ka dhigno meeshii Soomaaliya laga hagaajinayey, oon halkan ku shirino, oon heshiisiino, oon dowlad wanaagsan u dhisno, oon shisheeye ka qaadno, oo walaaladood nimanka la dagaalama dhalinyarta ah inay wada hadlaan baanu doonaynaa. Shisheeyuhuna ka baxaan doonaynaa, Soomaali la isku daayaan doonaynaa. Iyagoo ha wada hadleen, innaga gosha u dhigina, innaga dhexdhexaadinna, dowlad wanaagsan oo jaarkeena ah oo iyaduna kitaabka ku shaqaysa ayaan ku shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka. Allahu akbar baan leenahay. Kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu raxmad ku helinaa, kaasaynu roob ku helinaa, kaasaynu barwaaqo ku helinaa, kaasaynu ictiraaf ku helinaa. Ilaahay baa ictiraafka bixiya walaalayaal, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala. Waa shaqaynay walaalayaal. Waxay soo tahniideeyey markaan doodii aan dooday, waxay soo tahniideyey wax in ka badan 200,000 bay soo tahniideysay. Maanta tahniyadii kama rabe, cod baan idinka rabaa subxaana wa tacaala. Waxaa maanta dhalinyartiinaasi maanta walaalayaal waa wada musharax baa tihiin, wada Faysal Cali Waraabe tihiin, magaalada ku dawaafa, socda, dadka u caqli celiya. Waxaad tidhaahaan walaalayaal, qabiil iyo qaran ma galaan, qabiilku ha dhaco, qaranku ha noolaado, qaranku ha dhaco, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco walaalayaal. Diinteennu ma ogola qabiil walaalayaal. Halka wax Burco insha Allahu tacaala anugu ma fadhigi kadhiyo hadhowta madaxtooyada Hargeyse, gobol kasta walaa waan tegi doonaa, rabadaantii kasta gobol baan ku soo soomi doonaa insha Allahu tacaala, qof kasta insha Allah. Marka walaalayaal waa bacadkii, waxaan u baxaya xagga iyo hawdkii, soo duceeya, idinkaa iga wakiila, wakiil baa iga tii walaalayaal. Somaliland waa harag sakaaro, waa harag sakaaro, lama kala qayqaabin karo. Waa family baynu, family baynu nahay, way wada simanay, dad isdhalay baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad wadhasha baynu nahay walaalayaal. Walaalayaal marka waxa weeye qof ha dooranina nin inta kursi saartaan meel wax mariyo garan waayo isku meeraysta oo iska qasta oo ya oo kolba oday u yeedha oo ilaa reer hebel baan la shiriya, reer hebel la shirin baan wax la shirin, macallimiintaan la shirinaa, dhalinyartaan la shirinaa, dhalinyarta maqaaxiyaha ka shaqeeya ee shacbiga u shaqeeya, kuwa dhismaha ka shaqeeya, sharci baan u sameynaa walaalayaal. Qofku waa inaanu 8 saacadood, 8 saacadood wax ka badan inuu qofku shaqeeyo waa xaaraan weeye walaalayaal. Yeerya inanka walaalayaal, inanka xalay inanta habeenkii cashada kuu dhiga, cashada ee 10-ka habeenimo cashada kuu dhiga beerka, haddana subaxdii 6da kuu soo dhiga, cadaalad maha walaalayaal. Inuu intaa shaqeeya maaha, 8 saacadood buu shaqaynaya walaalayaal. Hooyada waxaan u samaynaa walaalayaal meel fiican oo ku umusho oo wanaagsan. Qudradayda waxaan u samaynaa meel ay ku tukato, meel musqul leh oo nadiif leh baan hooyada qudradda iibinaysa ee hilibka u samaynaa walaalayaal. Lacagta aan iska qaadano, cashuurta idinka aynu gelinna walaalayaal, idinka ay ku qayili mayno, kuwa ku qayilna qaaxay ka qaadayaan, qaaxa Ilaahay qaadayaan, tii bay ka qaadan walaalayaal. Wadooyinka iyo warshadaha 10 sana wad isku xidhna wadooyinka waatan sheegay insha Allahu tacaala walaalayaal. Marka walaal waa inoo ballantaas 7da cisho fooqyo waan dhisinaa insha Allah. Fooqyaa laga dhisay cashuurtii guryaha laga dhisay iyo V8 iyo V8 iyo V8 V8 ka oo dhan waan ka qaadinaa. Ciidamadan siinaa, ciidamadeyna, ciidamada inalaalinaya ayaanu siinaynaa oon ka jarinaa, kurtaan ka jarinaa haddaa la idhaa ciidamada. Waxaan halkan uga dhigayaa ugu dambaynta, halkan waxaan uga dhigayaa fariin, waxaan uga dirayaa waddankaa la yidhaha, gobolkaa la yidhaha Majeerteen iyo Puntland la yidhahaa.
Hadday damcaan inay maanta khalkhal geliyaan doorashadeenna, ballan waxaan ugu qaadnay inaan Garowe qabsannaa hadday dhaqdhaajiyaan. Waa inoo caynka, waa inoo caynka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.